الحمد لله الذي رضي لنا الإسلام دينا وأنزل علينا في كتابه نورا مبينا. أحمده على جزيل نعمه وأشكره على شكره شكرا كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق فهدى به من الضلالة وبصر به من العمى وأتم به النعمة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، هيا الناس اتقوا الله تعالى، اتقوا الله حق تقاته، فقد فاز المتقون دنيا وأخرى. أيها المسلمون، إن الله قد بعث محمدا بالدين القويم والمنهج المستقيم، أرسله رحمة للعالمين وإماما للمتقين وحجة على الخلائق أجمعين. أرسله على حين فترة من الرسل فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل، وافترض على العباد طاعته وتعزيزه وتوقيره. إخوة الأكارم، Khudbadeennii jumcadii hore waxaan waxyar ka bidhaaminay xuquuqullaahi calaa cibaadihi, Allah xaqa uu ku leeyahay addoommadiis iyo xaqa addoommada ay ku leeyihiin rabbigooda. Xaqa uu rabbi ku leeyahay addoommadiisa waa kooban yahay, waa la sheegay: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Waxayd inay caabudaan aynan cibaadadiisana wax kale kula darin oon la caabudin. Waayo wixii loo abuuray, ifkan loo keenay, arsaaq looga furay ayaaba waxay ahayd inay isaga caabudaan keliya. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Maantana waxyar waxaan rabnaa inaan ka yara bidhaamino. Kollay lama soo koobi karayo, xataa bartanka lama geyn karayo. Waxyar inaan ka bidhaamino xaqa uu nabigeenna nagu leeyahay, kii alle wax ka ogaanay ummaddani nabigii Allah u soo diray, macallimka uga dhigay inay diinteeda barato, soo gaarsiiyey wax alla wixii looga soo dhiibay, oo uu Rabbi yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Idan risaalada annagaa nala soo diray, rasuulkana waxaa looga soo dhiibay gaar ahaan inuu inaga na soo gaarsiiyo. Litubayina linnaasi, dadka aanad u caddaysid, maa nuzila ilayhim, waxa loo soo dejiyey oo diin ah, waajibkoodana u yahay inay kaa qaataan oo ay ku dhaqmaan. 23 sano ayuu caddeyntaasi ku jiray oo maalinba heer la soo marhayay ilaa ummadda uga tegay cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yasiiqu canha ila haalik, ilaa uga tegay waddadii caddee dusheeda oonan ka iilanaynin mid ayaan daran oo alle halaag la doonay mooye. Marka rasuulka ayaan rabaa waxyar inaan bal ka bidhaamino xaqa uu nagu leeyahay iyo taariikhdiisii. Waayo halkaa waxaa noo celinayaa maantiga qarnigii 15aad oo islaamka joognay inaan taariikhdii rasuulka khudbo ku soo qaadanay. Waxaana gaarsiiyey maanta in islaamkii uu u noqday mar dambe qaraaba kale, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu kamaa bada'a gariiba. Islaamkani yaabyaabnu ku bilowday, nin keliya ayuu ku bilowday. Yaababkuu ku bilowday waa tii uu Rabbi qaarkii nooga warramay: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Heerka ayay dunida joogtay, Allaha keliya ha la caabudo ayaa ahayd cujaab, yaab yaabkii baa ahayd, yaab may ahayn, yaab yaabkii ayay ahayd. Yaabna meel kale ay ku sheegeenoo waa tii Rabbi nooga sheegay fii suurati Qaaf, ay dhaheen cajiib, laakiin suuratu Saad waxay dhaheen yaab yaabkii weeye, ilaa ay ka yidhaahdeen.
Waxaanoo kale weligeen ma maqal, aabbayaasheen awowyaasheenna kamaanan maqal. Inna haadaa la shay-un yuraad. Hadda dan baa la leeyahay, Allah keligii hala caabudo, dan baa laga leeyahay, diini ma ahin. Halkaa ayay dunida joogtay, halkaasuu islaamka ku soo bilowday. Waxaad mooddaa maanta halkii inaan u noqon hayno. Diintii waa la bartay, alxamdulilah, in badan ayaa garanaysa, laakiin inta ku dhaqmaysaa intee bay la eg yihiin markii inta taqaanaa loo fiiriyo? Inaan halka meeshaa ka soo bilaawno oo asalkii hore gunti aan u laabannaay, waxaa marka danta ayaa kalifaysa. Waxaad ogsoontihiin dunida islaamka maanta wax ka jiro, waxaad ogsoontihiin waxa isgaalayn ahoo socdo, ilaa aad maryaha qaar ku wareertid, waryaa gaala ayaana muslima, oo aad istiraahdeed ummaddan horta muslimiin ma ku jiraan. Waayo haddii labadii meel joogtaba oo midood midka kale gaalnimo ku sheegayo, soo ayaan darro ma ahayn, soo islaamnimadii wax laga sheekiya maaha. Qasab marka waxay noqonaysa inaan u noqonno halkii as-aaska ahayd oo halkaa ka soo raad qaadno sida aan midka saxda u ogaano. Ikhwata alakaarim, Allaha rasuul buu u soo diray ummaddani. Markii uu soo diray dunidan mugdi iyo madow ayay ahayd. Mugdi iyo madow ahayd macnaheedu qorrax way jirtay, say hadduu u soo baxday u soo baxaysay, say u dhacday u dhexaysay, dayaxana sidaan u jiray, sidaasuu marna u maqnaanaya marna u muuqanahayay, sidaa ayay socodku ahaa. Ha ahaatee mugdiga wuxuu ka jiray maanka iyo maskaxda bani aadamka. Mugdi diineed baa jiray, mugdi akhlaaqeed baa jiray. Bani aadamka heer bahalnimo ay isu cunaan, siday u kala muruq weyn yihiin ay isu cunaan, sida maanta ay tahay ayay joogeen. Halkaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbi u soo diray oo dunidii mugdiga ahaad ku iftiimiyey, jahligii dunida mugdiyeyna aqoon arrin iftiimisay ku bedelay. Ikhwata alakaarim, waxaan ognahay Allah isagaas unbuu diintan u wakiishay, isagaas unbuu noo soo diray, isagaa waddadiisa keliya ayuuna ku guud xiray in jannadiisa lagu gaaro. Wadda aan waddadiisa ahayn Allana laguma baran karayo, laguma ogaan karayo, xaqana runtana laguma garan karayo, jannadii Allana laguma gaari karayo. Kaasuu Rabbi noo soo diray si uu dunidan wuxuu u soo diray. Ujeedka muxuu ahaa? Ujeedka Rabbi u soo saaray oo dadkani uga dhex xushay oo diintiisani ugu xil saaray maxay ahayd? Waxay ahayd raxmatan lilcaalamiin, inuu diinidan u noqdo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dunidan inuu naxariis u noqdo, dunidan inuu badbaado u ahaado ayuu Rabbi u soo diray. Inta rumayso raacdaana inuu u noqdo hoggaan adduunkan iyo aakhiro u hoggaamiyo, dunida intooda diidaana xujo uu ku ahaado oo qiyaamada lagu maxkamadeeyo ayuu Rabbi u soo diray. Ikhwatalakaarim, waxaad ogsoon tihiin rasuulka markuu soo dirayo waxaa jiray kala go'a nabi rasuuleed, kala go' rasuul, ergada alla mudday kala go'nayd, siduu Rabbi inooga sheegay fi suurati Almaa'ida: yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min alrusul. Kala go' waxaa jiray oo risaalada ayaa jiray, waayo 600 sano ziyaado ayaa u dhexaysay dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa iyo soo saaritaanka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka 6 qarni iyo ziyaado wax aada u badan weeye. Marka Rabbi waa kii ku yidhi si aadaan u dhahin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin, si aadaan berri u dhihin ayaan idinkugu soo dirnay rasuulkan u soo saarnay. Faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir, hadda waa idin yimid oo waad xujo beesheen, waan idin xujo tirnay wey. Idan saasoo Rabbi u soo saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hawshiisii hore u qabsaday, waddadii iyo tubtii uga hagaagsaneed uga habbooneed buu ummadda ku hoggaamiyey, dhaqankii uga saxnaa ayuu ummadda u horseeday, xaqii iyo baatilkiina wuu kala caddeeyey, wax alla wixii wanaag ahoo lagu badbaadi lahaa adduunyadana lagu barwaaqoobi lahaana wuu caddeeyey, wax alla wixii shar iyo dhibaato ahoo aakharo adduunyadana lagu baloobi lahaa aakharadana lagu halaagmi lahaana wuu kala caddeeyey. Wax uu ka tegey oo wanaag uunan sheegin ma laha, wax xume ah uunan ka diginna ma laha. Dhammaantood kii gartay garay, kii aan garanna asaanaan garan. Marka ikhwata alakaarim, rasuulka Allaha noo soo diray, Allaha wuxuu nagu waajibiyey, noogu waajibiyey xuquuq uu nagu leeyahay.
Nagala doonayo inaanu oofinno xuquuqdaasi addoommadiisa dhanuu Rabbi ku waajibiyey inay ateecaan, ay u hoggaansamaan, in ay xoojiyaan oy garab galaan, in ay qadariyaan oy qiimeeyaan, in ay jeclaadaan, xuquuqdiisa oo dhan inay oofiyaan. Nacam, haddii xuquuqdaa waxyar aan ka taabanno waqtiga awgii. Nacam, haddii xuquuqda intaana wax ka taaban, rasuulka calayhi salaatu wasalaam duniyadana markii lasoo saaray waxaa naray baadi bay ku jirtay, mugdi iyo jaahil iyo bagdi bay ku jirtay. Hoggaankii u qabtay dunidii waa u iftiimiyey. Annagana wuxuu nagu waajibiyaan joognay, xaq buu noo waajibiyey, xaq buu noo saaray, xaqaasoo berrina nagala xisaabtami doono, nala weydiin doono. Marka xaqa sidaan u gudanid waa inaan ogaano horta xaqa nagala leeyahay oo naga oofin nagala doonayo maxaa ka mid ah, muxuu yahay dhihi mayno, laakiin maxaa ka mid aan isweydiinayna. Waxaa ka mid ah marka ugu horreysa aliimaanu biannahu rasuulu llahi xaqaa. Marka hore inaan dhab u rumayno way inuu yahay adeeg iyo erge alle, inuu yahay adeeg alla soo adeegsaday, erge alle, erge Allaha noo soo ergeeyey, noo soo diray oo run oo dhaba inuu yahay. Lam yakdib walam yukadab, weligii been ma sheegin, weligiina war u sheegay laguma beeninin, weligiina wax been ahoo lagu beeniyey rabbigiisaanan ku beeninin, makhluuqaadan ku beenin karaynin. Idan fa huwa saadiqun masduuq, mar waliba waa run leh loo rumeeyo, rabbigiisana u rumeeyey in badan. Tan labaad waxaa ka mid ah tajriidu lmutaabacati lahu, raacitaanka oo loo barax tiro, raacitaanka oo isaga waxaan ahayn aan la raacin, isaga waxaan ahayn aan diin laga qaadan, isaga waxaan ahayn aan Allah laga waraysan. Nacam, yaquulu tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Yaa laga rabaa? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira, ruuxii Allaha naxariistiisa aakhare rajo ka leh, damaca kaga jiraaye, rasuulkaa inaad ku dayataan ayaa laydinku waajibiyey buu Rabbi aayaddaas nagu leeyahay. Meelo kaloo badanna Rabbi waa nagu amray. Mar labaad aan ku noqonne, tasdiiqu maa akhbara bihi, waxaa waajib nagu ah wax alla wixii war uu sheegay, ama war hore taariikh hore u dhacay ha noqdo, ama war dib u dhaci doono mustaqbalka dhici doono ha noqdo, mar markaan dunida intaan joogno wax dhacay ha noqdee, wax alla wixii uu sheegay oo ghaa'ib ah inaan ka rumayno. Wax alla wixii uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, waxaan xaq ahayn afkiisa ka soo baxi maayaan, rabitaankiisa sideenna oo kale kama hadlayo. Rabulcizati waljalaala noo sheegay: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Idan waajib waxaanu ah wax alla wixii uu war uu noo sheego, ama waqti hore wax dhici ha nooga warramo ama wax dambe ha nooga warrame, in aan waajib aan rumaysano oon qaadano. Meelo badan oo arrintaasi Rabbi nagu amray ha ahaatee waqtiga idawgii baan ka gudbayaa. Afaraad waxaa xuquuqu nagu leeyahay ah imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahihi, amaradiisa oo aan qaadanno, wax alla wixii uuna faray inaan faroonno, wax alla wixii uu naga reebayna aan ka fogaano oon ka reebtoonno. Wixii uu nala faray wixii aan ka rawaya waxaa noogala baahan yahay inaan kala nimaado. Mar waliba waxaa noo taanaa fattaquu Allaha ma statactum faatuu minhu ma statactum, xadiidkiisana ahaa waxaad kartaan kala imaada waxaan idin faray, laakiin wax alla waxaan idinka reebay fajtanibuuhu, ka fogaada. Marka wax alla wixii uuna faray waa inaan qaadanaa, inaan caqligeenna u bandhignaay maaha. Tan caqli ma gelayso iyo wakhtigaan liskuma xukumi kara iyo qarnigan adduunyada meesha waa ka gudubtay iyo war uunka waa kii Allaha abuurtay, ma wax ka duwan baa yimid? Bani aadamkii kii waa la abuuray weeye. Sidii ayuu u leeyahay laba indhood iyo laba dhagood iyo laba gacmood iyo laba lugood buu leeyahay. Qeybihii uu Rabbi sheegay iyo midabadiisa ka kooban yihiin, wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, afafkood sidii bay u kala duwan yihiin, muuqaalkooda iyo midabadooda sidii uu Rabbi u kala duway u kala duwan yihiin.
Qarnigii hala jooga hala joogay, uunkii Ilaahay qarni bedelo, dad wax bedelay oo uun ahoo la samaystay ma jiraan. Sidaa awgeed diin aan tiisii aheenna ma jirto, wanaag wanaagii isaga uu jiday aan aheenna ma jiro, xumitii uu isaga ka diga aan aheenna ma jirto. Waxba wax iska bedelay dunida ma jiraan, waa kuwi. Idan wax alle wuxuu idiin faraaye waa inaad qaadataan, wax alle wuxuu idinka reebay walow naftiinnaba ha jeclaysatee waa inaad ka tagtaan oo aad ka fogaataan. Waa kan Rabbulcizati waljalaalna leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wa fii aayatin ukhraa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula. Meel saddexaad: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Nusuusteeda waa waxaan la koobi karin. Marka inaan u hoggaansanno amaradiisa, faritaan iyo ka reebitaan dhammaantoodba waajib annagana saaran, xaquu isaga nagu leeyahay weeye. Nusuusteeda way fara badan tahay, waxwaan daliisheeda waqtiga kuma dhumanayno. Waxaa kaloo xuquuqdiisa ka mid ah xubbuhu, inaan jeclaanno, jacayl heerkii ugu dambeeyey inaanu hayno wey, bal nafteenna inaan ka jeclaanno wey, tii ahalkeenna iyo owlaaddeenna iyo hantideenna ka bax, nafta adiga kuga jirtaaye inaad ka jeclaato weeye. Haddii aadan naftaada ka jeclaan, iimaankaaga inbaa ka dhiman, weelka bar weeye inaad buuxisaa lagaaga baahan yahay. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu wuxuu qayb ka yahay jacaylka Allah. Raacitaankiisu waxa lagu cabiraayo weeye addoonka inuu Allaha jecel yahay inuusan jeclayn. Addoonka Alla jecel Allana wuu jeclaadaa. Fii suurati Almaa'ida waa kan Rabbi nooga sheegay: yuxibuhum wa yuxibuunahu. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illahu biqowm yuxibuhum wa yuxibuunahu. Allah addoommadiisa wanaaggeeda ku jeclaadaa, say u caabudaan oo daacad uga caabudaan oo ku jeclaadaa, sidaa oo kale ayagana rabbigooda way jeclaadaan. Idan jacaylka Alla waxaa kaamilaya oo ah cabirka lagu qiyaasay ama lagu cabirayo jacaylka rasuulka iyo raacitaankiisa. Waatan Rabbilcizati waljalaal uuna dhahayo: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Idan cabir weeye lagu cabiro addoonka intuu rabbigiisa jecel yahay. Waxaa lagu cabirayana waxaa weeye raabitaanka iyo raacitaanka rasuulka uu raacayo. Xadiid kaloo saxiix ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu ku yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Nacam, wuxuu yidhi iimaankiina qofkiina iimaankiisa ma kaamilmo. Weliba cibaarada xadiidka waxaa weeye laa yu'minu, ma rumeeyo qof idinka mid ah ma rumaynayo ilaa aan aniga uga noqdo wax uu wax waliba ka jecel yahay, wax waliba uu ka jecel yahay, caruurtiisa uu ka jecel yahay, labadii dhashay uu ka jecel yahay, waannaasi ajmaciin, dad guudkooduba uu ka jecel yahay, dad guudkooduba, caruurtiis, waalidiisa, awlaadiisa iyo dad dhammaantii uu ka jeclaado. Xadiid kale oo kaaba ka sii qoto dheer, Cumar radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu ku yidhi: rasuulka Allow, naftayda waxaan ahaynba waan kaa jeclahay, naftayda waxaan ahaynba waan kaa jeclahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay: laa waaladii nafsii biyadihi xataa akuuna ilayka min axaba ilayka min nafsika. Ma yidhi Cumarow, ilaa aad naftaada iga jeclaatid Cumarow ma gaarin buu yidhi, heerkii la gaarin ma rabay. Muddo yar ka bacdi Cumar waruu soo celiyey, wuxuu yidhi: rasuulka Allow, xataa naftayda waan kaa jeclahay. Wuxuu uga jawaabay: alaana yaa Cumar, waa hadda yidhi Cumarow, Cumarow, heerkii lagaa rabay hadduu iimaankaada gaaray. Idan waajib waxaa nagu ah inaan heerkaa u jeclaano. Rasuulka Allah loo gafay, isagii ayaa lagu xadgudbay, annagana waa iska fafadhinaa. Waxaan inaan idhaahdo waxaasi waxa weeye xurriyat alqowl. Xurriyat alqowl maxaa la dhahaa? Xurriyat alqowl ma ahayn quursi lagu qaaday, waa heerkii ugu dambaysay, quursi heerkii ugu dambaysay lagu quursaday maahane.
Xuriyatulqowli ma ahayn wax qowl halka geliyey oo dan oo meesha gelinay ma jiraan oo aanan ahayn quursigaaga. Waa inta lagu garaacay, lagu garaacay, sanka farax lagaa geliyey, markaa dhaqaaqi wayday, xataa hindhis aad dhihi wayday, baa heerkaas halkaas la gaaray. Nacam, waxaa xuquuqdiisa ka mid ah nusratuhu, u gargaaritaankiisa, difaaciisa, in kaana xayan, haddii uu nool yahay. Marka waxaad garanaysaan saxaabadiisu siday u difaaci jireen, siday hubka lagu soo riday iskugu dhigi jireen. Dhacdadii Uxud wixii dhacay waad garanaysaan, siday naftooda ugu huri jireen. Xataa hadalka markay la hadlayaan, biabii anta wa ummi ayay dhihi jireen, aabbahay labadii dhashay ha laguga furto. Ficilkoodana noocaas ayuu ahaa. Idan waajib weeye in isaga loo gargaaro oo la difaaco haddii uu nool yahay. Haddii uusan noolayna, sunnadiisii ayaa ah sidaa in loo difaaco. Difaaca in lagu dhintaay waa suuragal, in lagu dhintaana xaq weeye. In difaacitaankiisa lagu dhintaay xaq uu nagu leeyahay wey. Maanta waxaa maba jiraanba, wax isu hayaana jirin. Wacalaa kullin, ikhwata alakaarim, xuquuqdiisa way fara badan tahay. Inta haddaan kaga soo harno, wuxuu ku mutaystay xuquuqdaa waxa weeye waa isagii xaqiina tusiyey, waa isaga waddadiisii noo caddeeyey, waa isaga waddadii badbaadadana tusiyey, waa isaga xumi ii dhan shar oo dhanba nooga digay. Idan wuu mudan yahay xaqaasi inuu yeeshaay oo loo oofiyay. Haddeen meel kaloo iska bilaaw ay ku noqonno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam shakhsiyadiisa markaan u soo noqonno, wuxuu ahaa dad qofka uga wanaagsan khalqan wa khuluqa, abuuritaan iyo akhlaaqba, abuuritaan iyo akhlaaq, dabci iyo isirba, dad ninka uga wanaagsan halka ugu dambaysa oo laga soo xulo ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixeynka ku jir, gaar ahaan Muslim, ayaa wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isirkiisa markuu ka warramayey wuxuu yidhi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Wuxuu yidhi Allah wuxuu ka doortay ama ka xushay nimanka reer Kinaana la yidhaahdo, isir saro ka soo jeeda ah, ayuu ilmo Ismaaciil ka dhex doortay. Wastafaa Kinaanana wuxuu ka doortay nimanka Quraysh la yidhaahdo. Qurayshna wuxuu ka sii xushay buu yidhi Banu Haashim. Banu Haashimna anigu iga dhex xushay buu yidhi. Idan meeqaa xul weeye? Min Kinaana, min Ismaaciil, min Kinaana, min Quraysh, min Bani Haashim. Intaasoo ayuu xulka yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan sharaf haddii ay tahay, haddii dhan isir tahay, haddii mahee dhan akhlaaq iyo diin tahay, dhan waliba halka figta uga sarrayso ayuu ka aha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inay ku faanaan ahayd mahayna inaan ka faanaaye oo aan ismuujinaaye ma ahayn. Marka ikhwata alakaarim, waxaan u noqonayaa waxa iska la yidhaha badiihiyaat, badiihiyaat oo dadka oo dhan ay garanayaan, inkastoo laga yaabo owlaadeenna maanta ama ubadkeenna maanta joogo inaynaan aqoonin. Taa waxaan dulmari rabaa abtirkiisii intii taqaanaaye. Waxaan u dulmarayaa inaan ku baraarujiyo raba ubadkiina bara inaan idhaahdo. Ubadkeenna maanta way u baahan yihiin, ummado kale ay abtirkooda yaqaaniin, cayaaryahanay magacoodii, awowyaashoodii, ciddoy soo jeedaan ee magaalooyinkooda garanayaan, laakiin rasuulkeennu ma garanayaan abtirkiisii iyo xataa magaaladiisii yar, Maka iyo Madiina, teebuu ku dhashay, teebuu ku dhintay, dad badana kala aqoonin oo muslimiin ah. Nacam, haddii aan dul maro maga waad garanaysaan magaciisa horta waa Muxamed. Soomaali in badan Maxamed ay tidhahdaa. Muxamed naxli weeye, karmaaja weeye, lakna cajamiya. Maxamed maa rasuulka magaciisa miimka hore waa godan yahay, miimka hore waa godan yahay, kan labaadna waa kordhigan yahay, waa Muxamed. Xataa aadaaniinta laftood, dadka aadaamay laftooda ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi yidhaahda. Nacam, karmaajada waa in laga baxaa, hal mar inaad taagnaatid maaha. Waad garanaysaan waa Muxamed, waa ina Cabdillaah, waa ina Cabdilmutalib. In badan Cabdilmutalib iyo Mutalib waa ma kala garanayaan. Cabdulmutalib iyo Mutalib laba nin oo kale ah weeye oo ilma Haashim isku ah. Kutubta qaarkood Hishaam baad arkaysaa, laakiin waa gef weeye, sabqulqalam wey. Haashim ma ahe, Hishaam ma ahe, waa Haashim ibna Cabdimanaaf ibna Qusay ilaa halkaa kora ninkay raba ha u doonto. Waad garanaysaan hooyadii Aamina la dhihi jiri. Aamina lafteeda waa ina Wahab, Waa ina Cabdimanaaf. Labada Cabdimanaafina way kala yihiin, Cabdimanaaf oo rasuulka ku abtirsadaaye iyo kan ay hooyada ku abtirsataay way kala yihiin. Reer Zuhra way kan, kaana waa reer Cabdimanaaf oo ilmo Qusaya. Nacam, intaasi haddaan abtirka kaga gudubno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam magacyo badanoo lahaa. Xadiidka saxiixeynka ku jira ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: liya khamsatu asmaa, shan magac ayaan leeyahay. Waa shan maqalo, shan magac oo official ah, shan magac oo official ah oo Muxamed ugu horeeyo oo Axmed ku jiro, aad Qur'aankaba ku aragteen, fii suurati Saf ayaad ku aragteen bishaaradii Nabiyullaahi Ciisa markuu ku bishaaraynayay. Nacam, Muxameda kowka, Axmed ayaa ku jira, Maaxi ayaa ku jira, Xaashiraa ku jira, Caaqib ayaa ku jira. Intaan hal xadiidu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: aniga Muxamedaan ahay, Axmed ayaan ahay, wa ana almaaxi aladii yamxu Allahu bihi alkufra. Wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay maxi, tirtiritaan, tirtirihii gaalnimada ku tirtirayay ayaan ahay buu yidhi. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa qadami, waxaan ahay buu yidhi kiis soo kulminay, anaa hoostiisa dadka lagu soo kulminay ayaan ahay. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiya, anigaa ah buu yidhi ciribtii u dambaysay oo nabi ka dambeeya uunan jirin. Magacyadiisa ay ka mid ahayn xadiis saxiixeynku ku jiro ayaa uu intaasoo dhan ku tiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin, haddii aan durduro ku maro, waxaa jira mucjisooyinkiisi waxba kama taaban, way fara badan yihiin, sida awgeed waxba kama taaban. Haddii Ilaahay noo suuro geliyay, bal waqti dambe in isku daynaa laga yaaba. Waxaa jira wax la yidhaahdo irhaasaad. Irhaasaadka iyo mucjisooyinka way kala yihiin. Irhaasaad waxaa waaye hordhacyo oo intuusan rasuulkaba dhalan soo dhacay ama muuqanay, ama intaan rasuulnimadaba la siinin oo Rabbi u dooran waxyaalo dhacaya weeye oo khaariqulcaada ah, oonan caadi ahayn. Mucjisana wixii isaga waqtigiisii nebinimadiisii daahiray ayaa la yidhaahdaa. Xataa karaamada owliyada lagu sheegayo mucjisadaasay farac ka tahay. Wax addoonka iska samaysan kara maa, wax alla u sameeyo wey. Wax samee anaa samaystay dhahay haddaad aragtid, ogaa waa khaldan yihiin. Wa calaa kullin, irhaasaadkiisii waxaa ka mid ahaa hooyadii habeenkay dhalaysay iftiinkii baxoy aragtay. Waxaa la yidhaahdaa saraha Shaam, saraha Shaam ku yaalo ayaa oo ka kacay iftiin ah, waxaan caadi ahayn wey. Bal isaga wuxuu sheegi jiray nebinimadiisii ka bacdi, uu dhihi jiray: waxaan garanayaa dhagax Maka dhexdeeda ku yaallo oo nebinimadeydii ka hor i salaami jiray, haddana waan garanayaa buu yidhi dhagaxa isaga, wa ana alaana acrifuhu. Waa xadiid saxiixu ku sheego. Idan irhaasaadkaas way horreeyeen maa mucjizooyinka insha waqtigeeda lahana gaarsiiyo. Calaa kullin, fadl nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam gunaanad waxaan ka dhigan rabaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uun Ilaahay oo dhan inuu uga sharaf badnaa, inuu uga heer sarreeyey. Waxaan arkaynaa xadiidu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga warramaya, Imaam Muslim uu warinayo, wuxuu leeyahay: ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama. Riwaayadda Tirmidina waxaa weeye: walaa fakhra, anoon faan iga ahayn, bani aadan oo dhan ayaan mudanahoodii ahay, sayidkoodii ahay yowma alqiyaama. Hadduu yahay, bal adduunyada ka warrama. Sababta yowmulqiyaama loo sheegay, maalintaas wax sharaf sheegan karaa ma jiraan, wax duuqnimo iyo madaxnimo sheegan karaana ma jiraan. Sidaasaa looga garyeelay maahan adduuni aakharaba. Bani aadamkii ugu sharafta barnaa way ugu heer sarreeyey. Wuxuu yidhi: wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, qofka ugu horreeyo oo qabriga ka dilaaci doono, ka furmi doono ayaan ahay. Waa qiyaamadu markii buunka uga dambeeya la afuufo, wixii arwaax ahaa oo dhan buunka shabagyadiisa daldalooladiisa ay ka baxayaan, mid waliba halkii nafteedii ku dambaysay dhulka ka geli. Nafta mar alla markii ay gaarto oo ay boodhigii gaarto ayaa soo baxay qofkii naftii intay ku jirtaba waa soo dhalana, koray u soo baxay. Wuxuu yidhi: qofka ugu horeeyo oo qabriga ka dilaacayo oo soo baxayo ayaan ahay buu yidhi. Wa awalu shaaficin, waxa uga horeeyo oo ergayn doono oo qiyaamo shafeeca qaadi doono oo loo idmi doono. Shafeeca idan la'aan la qaaday ma jirta, yaanan lagu dagmin. Shafaaca dhammaanteed hanti Allah uu leeyahay u xiran wey. Qul lilaahi ashafaacatu Jamiica dhammaanteed. Haatee maalintaasi waa la fasaxayaa. Inta Alla agtiisa magacay maamuus kale ayaa loo fasaxayaa. Waxa ugu horeeyo oo loo fasaxi doono shafaacatu lcudmaa, xadiidkii dheeraad waa taqaaneen, waqtiga ku dhumin maayo. Wuxuu yidhi wax ugu horeeyo oo haddana shafeeco qaado ergeeyo ayaan ahaanaya. Waxa ugu horeeyo oo shafaaco laga aqbalo oo laga ogolaado oo ergeyntiisa laga yeelana waa noqon bari rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Idan intaba horaad buu hordhaan buu ka yahay, intaba isagaa ugu horeeya, intaba u horreyntiisa lalama wadaagin. Taasi marka waxay ku muujinaysaa in aan sharaftaas iyo garaadkaas lala wadaagin. Wacalaa kullin, qaabkii uu ku soo koray waad garanaysaa. Hal nudqo keliyaan taaban rabaa. Hashaa nudqa waxaa weeye bishaan aan ku jirno magacan u naqaanaaye. Bisha carabiga waxaa lagu yidhaahdaa Rabiicu Lawal, bisha labaad oo kaleendhada islaamiga weeye. Bisha saddexaadaan rabaa. Bisha koowaad Muxarama ahayd, bisha labaad Safara ahayd, bishani bishii saddexaad weeye, Rabiicu Lawal. Magacan Rabiic laba bilooda wadaagtaa, Rabiica hadda aan ku jirno iyo Rabiica ku xigtaaye. Bishani waxaanu naqaanaa Mawluud. Mawluud aslankeeda dhalashadana waa la yidhaahdaa, ubadka dhashayna waa la yidhaahdaa. Haadaa mawluudu fulaan, hada almawluud haddii la dhaho ubadkuu noqonaya. Meesha lagu dhashay, waqtiga la dhashay iyo ubadka dhashay intaba waa la yidhaahdaa. Annaga bishaan waxaan u naqaanaa magaca ayaan u naqaanaa. Bishaan aad iyo aad ayaan u qiimaynaa. Waxaan ku qiimaynaana waa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaa hubaala oo hubaala oo hubaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii nimco aan la qiimeyn karin inay ahayd, khayr aan la soo koobi karin inay ahayd, deeqdii uga weyneed oo Allah ummaddan uga deeqay inay ahayd, bishaaradii uga weyneed oo ifkan la keenay inay ahayd. Arrintaasi waa hubaal. Dhalashada bishaan uu dhashay haa dood weyn kama jirto, laakiin taariikhduu dhashay hadallo badan ayaa ku jira, ilaa 8 qowl ayaa ku jirta. Dadka qaar taariikhyahanka waxay dhahayaan qaarkood mu'arikhiinta bisha labadeedu dhashay, qaarna waxay leeyihiin bisha sideedeedu dhashay, qaar waxay leeyihiin sagaalkeedu dhashay, qaar waxay qabaan 12keedu dhashay, qaar waxay qabaan 13ka ahayd, qaar waxay qabaan 14ka ahayd, qaar waxay qabaan 17ka ahayd. 8 qowl ayaa ku jirta. Ha ahaatee mid uga caamsan oo annaga nooba go'an oo aan wax kale inay jirin buu haysan, ninkii wax kale sheegana nin oo si kale loo fuurinay u yahay, waa tan 12aad bishaasuu dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa bil bishaare khayr badan Allaha noogu deeqay. Isku bishaas ayuuna dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isku taariikhdaas oo 12ka bishaana. Waxaa yaab leh maalinkii uu dhalanayan maalin Ithniin ahay ahayd, maalinkan uu dhiman doonaan maalinkan Ithniin ahayd, maalinkii uu haajiray Maka ka haajiro Madiina uu haajirayna maalin Isniina ayay ahayd. Waxaan isweydiinaynaa horta dhalashadii geeridii yaa horreeyey yaa dambeeyey? Waxaa hubaal ah inay geerida dambaysay, waxaa hubaal ah inay geerida dambaysay. Dhalashadii waan ku faraxnee, geerida ma ka murgoonay? Geerida ma ka murgoonay? Dhalashadii un baan sheeghaynaa, dhalashadii un baan hanti ururin haynaa, annaga abaarahana dhammayn haysaa. Meelaha qaar waxaan ku arkay 300 iyo dheeraad geel ah oo loo diyaariyey mawluudka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka intaasoo xaq in ka badanoo nagu leeyahay intaanan gaarin xaflada maxay tahay waxay kuma dhacayo, laakiin dhalasho iyo dhimashadu midda horraysay walaalow ii fiiri. Ruux kasta oo aqoon leh oo akhrin karaana waxaan leeyahay maalinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xijaabtay oo muslimiinta ku mugdowday oo saxaabada maankoodii xataa lumay, raggii ragga uga geesisanaa, Cumar uu ku jiro, Cali uu ku jiro, xataa garaadkoodii kontarooli waaye oo Cumar yidhaahday intuu seeftiisa galka kala baxay, cariyaa yidhaahdaa rasuulkii Allaa geeriyooday, oo nin ku hadla la waayey, Cali bartiisaba la waayey, ilaa uu ka yimaado Abubakrin radia allaahu canhu oo yidhi Cumarow bal sug. Cumaro markaas dadkii seef la hortaagan oo wax hadli kale aanay jirin, dadkii jaho wareereen, yidhi Cumarow sug. Intuu garab istaagay Cumar agtiisa istaagay buu yidhi man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut.
Wuxuu yidhi ruuxkii Muxamed caabudi jiro oo Muxamed waa dhintay, ruuxii Allah caabudayana Allaha xayiyuun buu yidhi, laa yamuutu, mana dhimanayo. Kadibna aayaddii Aal Cimraan ku jirtay, suurat Aal Cimraan ayuu akhriyey. Calaa kullin heerkaasay la gaaray, wixii muruga ahoo dadka qabsaday, wixii walwal iyo walbahaar oo ku soo darsay, heerka ayay gaareen. Haddii ay gaareen Cumar iyo Cali iyo heerkaa gaareen, raggii ka hooseeyey maxaad u malaynaysaa? Garaadii garadaba garashaba kaga hooseeyey intay joogaanaad u malaynaysaa? Marka khayr alla idiin siiyo, baaraka allahu fiikum. Waxba wadalkayaan idinku dheerayne, waxaa jira diin kaamilahana la soo gaarsiiyey, diin kaamil oo Rabbi alla noogala soo dhiibay, isagana diin kaamiluuna soo gaarsiiyey. Wax alla wixii wanaageenna adduun iyo aakhara ku jireen wuunoo caddeeyey. Maa farnatnaa fi lkitaabi min shayin buu Rabbi. Wax alla wixii dhib nooga jiraana wuu noo caddeeyey, wax alla wixii aan dheef nooga jirina waa noo caddeeyey. Waxani waa diin cibaadada hal marin ay leedahay, halkaa marin oo Rabbi u soo dhiibay, rasuulkaasuu u soo dhiibay. Annagana wuxuu nagu waajibiyey inaan isaga ka qaadannahay, asna wuxuu faray inuuna gaarsiiyay, warkii waana soo gaarsiiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac isagoo rag ka badan 40,000 oo saxaaba hor taagan ayaa saxaabada wuxuu weydiiyey: ayuhannaasu, dadow, wuxuu yidhi, dad yahow, waa liiga kiin waraysan doonaaye, famaa antum qaa'iluun, maxaad dhihi doontaan? Waxay dhaheen: waxaan mara ka nahay inaadna soo gaarsiisay oo waajibkaadii aad gudatay aan mara ka nahay. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam fartanta saa kor ugu taagay oo sidaa uga soo godo, wuxuu yidhi: allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad. Nacam, Ilaahay ou mara ka noqo, Ilaahayow mara ka noqo. Halkaa ayay Allah iyo addoommadiisaba ku marakaceen waajibkiisii inuu gutay oo risaaladii ummadda soo gaarsiiyey oo waddadii caddeed cagta u saaray. Ruuxii Ilaahay laakiin ayaan darre la doonayo aadana badbaadin karaa ma jira, Allah naguma kuwaase naguma daro. Marka khayr Allah hadiin siiyo. Waxaan dhihi rabaa, war wixii cibaadaha aan fiirsanno. Alxamdulilah, diinkeenna maanta waa wada kaamil, wax ka dhumay diintan laa qur'aan walaa xadiid ma jiraan. Dhammaantood wax walibana jawaabtoodii oo sax ahaa la heli karaa. Ilaah ma hadlay, culamo badan oo maanta taqaanaana aad baad bay u badan yihiin oo waa joogaan, guri kasta iyo geed kasta agtiisaa laga heli karaya. Marka waxaan dhihi lahaa, ikhwata lakaarim, heerka aan marayno heer waali ah, heerka aan mari hayno heer waali ah weye. Waa ninba ninka kale oo gaalnimo ku sheegaya yaa muslima. Waxaa laga yaabaa in badan indho badanaad ku daawateen warbaahinta. Waxaan arkay nin mas-uul ah oo dhahayo qolo kaloo markaa u hanjabayo Soomaali oo dhahayo cidaan maaliyood ag marnay waa mas-uuliin maca ciidankooda. Marka cunug yaraa wuxuu yiray buu yidhi: hooye fiiri gaaladii, fiiri hooyada kiyo gaaladii. Kulley indhahaas wax badan aad ku dhegaysateen. War haddii carruurteennii gaalana leedahay, annagiina ayaga aan gaala ku sheegayno, islaamnimo yaa ku haray? Soomaaliya ilahi aan ka baqanno, diinta aanu noqonno, isku xadgudubka aan dayno. Waxaan isku hayno waa adduunyo. Waa wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: adduunyo kani waa ka liibtaa orgi bakti ah. Wuxuu yidhi: ladunyaa ahwanu haada min cindi Allah, intaa waa kaga liidataa buu yidhi. Imaamu Shaaficina raximahu allah waxaa laga sheegaa inuu yidhi: addunyaa jiifatun wacalayha kilaabuha, faman raamaha naasacaha kilaabuha. Wuxuu yidhi adduunyadu waa neef bakti oo meel yaallo, eeyihiina duldhooban yihiin, ruuxii damaca ka galaaya eeyahaasaa kula dagaalamayaa buu yidhi. Waxaan isku dhalayn hayno, waxa diinteenna aan u dhaawaci hayno, wax gaala aan iskaga dhigi hayno, waa baktiga ay eeyaha kordhooban yihiin. Anigii eeyihii ayaa halka isku hayna. War Ilaahay aan ka baqno, adduunyadan ku waari mayne, wax aan hambaysanno, waxaan hiigsanno oon isku hadlayna Alla agtiisa aan dhiganno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. نعوذ بالله من البدع والضلالات. فاتقوا الله عباد الله، فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، وتوكلوا عليه فإنكم بذلك ناجون. فاتقوا الله الذي إليه تحشرون، واعتصموا بحبله جميعا غير متفرقين، واذكروا نعمه عليكم أجمعين، وتوكلوا عليه فإنه نعم المولى ونعم النصير. ثم اعلموا أن أعمالكم محفوظة لكم ليوم الحساب والجزاء، وأن الجزاء من جنس العمل، واعلموا أنكم إليه لا إلى غيره ترجعون، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. فتمسكوا بتعاليم شريعة الإسلام وعضوا عليها بالنواجذ، فهو الدين الحق الوحيد الذي لا يعبد الله إلا به، كما قال الله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كونوا عباد الله مسلمين حقا تكونوا من الفائزين. قدموا الأعمال الصالحات قبل الممات، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وأكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم به في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين، وأعل كلمة الحق والإيمان، وقو شوكة الإسلام، وانصر المسلمين في كل مكان في كل زمان ومكان، وسدد الرعاة وأصلح الرعية في الأقوال والأفعال، واهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغهم من خير الدارين ما يرجون. اللهم أجب دعاءنا، وأصلح ذات بيننا، وول علينا خيارنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.